Deg deg ah saaxiibayaal, soo dhawaada. Saakay magaaladii Baydhabo ahayd waa laisku soo kalahay oo dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhacay. Dhimasho waxaa jira, khasaare waxaa jira, dhimasho iyo dhaawac kala duwan oo labada dhinac soo gaaray. Waxaana ugu badan, sida xogaha aynu ku helayno, in ciidanka Laftagareen ay dad badan ay ka geeriyoodeen ama askar badan ay ka geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo saaki ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan daqiiqadaha soo socda ila joog si aan faahfaahin dheeraad ah kuu siiyo. Janaalka haddaa ku cusubtaana subscribe inoo saar, muuqaalkan like garey, share garey si uu meel dheer u gaaro, muuqaalkeenana like garey oo mahadsanid. Mar kale soo dhawaada. Saakay magaalada Baydhabo waa la isku kalahay, dagaal xoogganna ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Khasaaraha intaasi waa uu ka badan yahay ayaa la leeyahay, oo dad shacab ah ayaa halkaasi ku geeriyooday maadaama gudaha magaalada Baydhabo lagu dagaalamay. Afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen, Ugaas Xasanne, waa uu soo hadlay. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah magaalada ama dhinacyo badan ay qabsadeen oo ay ka guuleysteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kaleeto, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa waxa uu cabsi ka qabaa ciidamada Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ka baxay magaalada Baydhabo kuna sugan hadda magaalada Muqdisho si uu u dardargeliyo ama uu ula kulmo saraakiisha kala duwan ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si uu ula hadlo arrintan kasoo korortay ama maalin walba ama bilooyinkii lasoo dhaafay ka taagan duleedka Baydhabo ee ciidamada Cabdicasiis Laftagareen daacad u ah halkaasi ku hayaan. Aadan Madoobe ayaa mar uu ka hadlayay shir ama meel public ah, Aadan Madoobe oo ka hadlayay meel public ah ayaa waxa uu sheegay in uu cabsi ka qabo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen in ay weerar kusoo qaadaan magaalada Baydhabo. Saakayna waa ay dhacday oo waxaa weerar kusoo qaaday magaalada Baydhabo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo hub kala duwan wata iyo gaadiidba, magaaladana dhinac ka dhinac ay qabsadeen. Waxaa jira xogo kala duwan oo halkaasi kasoo baxaya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen gebi ahaanba magaalada hadda waa ay isaga baxeen oo ku dhowaad 2 saacadood markii ay haysteen magaaladaasi. Aadan Madoobe waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho xilli magaalada ay si xun dagaal ugu socoto. Waxaana la sheegayaa in Aadan Madoobe uu magaalada Baydhabo uga baxay cabsi uu ka qabo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen daacad u ah. Waxaana jira qaar ka mid ah dadkii kasoo goostay ciidanka Laftagareen in ay xogta qaarkood ay bixiyeen oo dhinaca Aadan Madoobe jiraa leeyahay. Waxaana ka mid ah ninka hadda guddoomiyaha degmada Baydhabo ka ah, Ibraahim Kalay ninka lagu magacaabo, ayaa shaki laga qabaa in uu xog bixiyey ama uu la xiriiray qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan duleedka Baydhabo ee ciidamada Cabdicasiis Laftagareen daacad u ah. Mararka qaarkood waxaa dhacda in magaalada Baydhabo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen daacad u ah ay weerar kusoo qaadaan oo ku dhufo ka dhaqaaq ah. Maantase waa laisku jilba jabsaday. Ragga dhinac walba, dhinac ka dhinac, waxa ay sheegayaan in ay rag ka qabteen oo ayna dhimasho ay jirto. Qolo walba waxbay soo bandhigaysaa, laakiin wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada daacaddu ahaa Cabdicasiis Laftagareen rag nool nool laga qabtay, halka dhinaca Aadan Madoobena ay jiraan qaar ka mid a dhimasho oo loo geystay ciidamadaasi. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi kasoo baxayeen waxa ay sheegayaan in ciidamada Cabdicasiis Laftagareen markan ay isku dayayaan inta uu Aadan Madoobe magaalada Baydhabo ka maqan yahay in ay xoog ku qabsadaan oo inta uusan soo gaarin halkaasi la qabsado madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha. Aadan Madoobe ayaa marar badan muujiyey in ciidamadani ay yihiin kuwo adag oo aanan si fudud lagu saari karin duleedka Baydhabo, laakiin Aadan Madoobe hadda waxa uu go-aan ku qaatay in uu raggan iska dhiciyo meel walba ay joogaan. Laakiin raggan ayaa marba mar ka dambeysa waa ay sii xoogeysanayeen oo waxa ay helayeen gurmad kala duwan oo dhinaca hubka ha noqoto ama dhinaca dadka ku biiraya, oo waxa ugu dambeeyey oo ku biiray guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo ninka ahaay oo hadda la sheegayo in uu dardargelinayo dagaalka lagu hayo Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo. Wixii warar ay kusoo kordha halkan aad kala socon doontaan. Fadlan janaalka hadaa ku cusub tahay subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin, mar kale soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku hayta magaalada Baydhabo.
Ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay. Waa la idinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay, meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday "Cadaado cidikaama leh." Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmuduga meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha leed ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahda, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer, runtii galabta markaan soo dhex maray Cadaado aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhida leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay deegaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xowligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday horumarku, meel fiicanuu marayaa. Horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa, Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan.
Markii iigu dambaysay ee degaankaan imaado, magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta, muxuu ahay, magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaado waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquullay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii alla yidhaha, insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo, nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysantihiin. Laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii aan la yidhaahdo. Khawaarijta dalka aan ka qabanno. Khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimankaa khawaarijta ah ee maxaanku rahdaa xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa, dagaalka khawaarijta aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye, dhammaystirkeeda ha ka harina haddii ha la yidhaha, insha Allah. Waa idiin mahad celinayaa mar kale soo dhoweynta iyo xushmada iyo qaraamada, waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.